Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya iyo weliba shacab aad u tiro badan oo salaada Ciidul Adxa ku tukaday masjidka Isbahaysiga Islaamiga ee magaalada Muqdisho. Shacabka oo dhankooda ka hadlay dareenkooda ku aadan maalinka weyn ee Ciidul Adxa, iyagoo weliba diiradda saaray amase ka hadlay abaaraha baahsan ee ka jira gudaha Soomaaliya. Shacabka oo dareenkooda ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii anoo Mustafa Was Maxamed Cumar. Maanta ciidda waa gaaran, insha Allah waa ciidoona, alxamdulilah, aad ayaa faraxsanaana. Insha Allah ciiddan ciiddeeda Ilaahay idinkiis bashbashii barwaaqa Allah nagu gaarsiiyo. Waddankana insha Allah abaarta iyo Allah ka bixiyo. Dadka xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, dadka caafimaadka qabana Ilaahay caafimaadkooda ha u saaido insha Allah. Waxaa jeclaan ciiddan ciiddeeda Ilaahay samo iyo bashbashii barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo Ilaahay idinkiis insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel walba dunida ka joogaan waxaan ugu bishaaraynayaa ciidda adxada, iyo qof walba oo muslim ah meel walba oo jooga waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gaar ahaan marka hore anigu magacayga ku bilaabayo Xasan Cabdi Daahiye oo ku magac dheer Xasan Baari. Runtii maanta waxay ii tahay maalin farxad weyn. Waxay ii tahay laba farxadood. Farxaddii koowaad oo maanta farxaddii Ilaahay nagu maneystay oo farxaddii ciidda ahayd, iyo tii labaad oo aan ka soo muuqdo maanta telefishinka qaranka. Runtii waxaa waaye ayadana farxad kaleeto oo inabaan caadi ahayn. In badan waa ku hami jiray inaan mar uun ka soo muuqdo, waana rajaynaa insha Allahu tacaala inaan arki doono. Waxaan halkan ugu hambalyanayaa shacab weynaha Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin, khaasatan reer Banaadiri oo aan hadda aan ku suganahay, gaar ahaan saaxiibada amshaadka isbaasiga maanta aan ku wada dukannay. Waxaan leeyahay runtii waxa ii tahay maanta maalin aan caadi ahayn, waxa ii tahay maalin farxad badan, waana rajaynaa insha Allahu tacaala qof walba oo muslina inuu farxaddan la qabsan doono.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Samsam. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaa dhahay ciid mubaarak. Maasha Allah, maanta aad ugu faraxsanahay inaan masaajidka Isbaahaysi ku tukanayn. Ciid mubaarak, kulla caam antum bilkhayr, ummadda muslimiinta meel kastay joogaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Telefishin qaranka Soomaaliyeed eeda aan salaame, waana ka mahadsanyiin hoolo mayb waa hortabinta ilaa shacabka iyo markaasayta ummatan haayaan. Maay mayb waa Ibraahim Maxamed Khayr. Eed eed aan ka faraxsana. Mayba arda mayb waa Ilaahay subxaana wa tacaala ku rajeene, waana ku tuugana intii arda iidin iidiye bashbash boraagan iyo deersi. Ummata Soomaaliyeed meel kastoo ay rogaan oo ummata muslimiinta may laha farhadka iida, nabadka iida. Wayb waa dadka walaalo tabaalaysano oo arday ahliga abaartan, arday wayb waa dorongka jaroon iskaalmaha dhatin inas naxariisada, Ilaahayna naxariisada. Iid wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa waaye Cabdixafiid Maxamed Cabdulle. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Banaadir, shacabka Soomaaliyeed kuwa dibaddii dalka jooga. Waxaan leeyahay bashbashi barwaaqo ku yiida. Waxaan leeyahay dadka tabaaleysan hala caawiyo, qofkiisa qofka yacni oo ka roon yahay ha caawiyo. Ciiddan waa ciid farxadeed, dadka masaakiinta hala caawiyo. Shacabka meel kasoo jooga waxaan leeyahay farxad ku ciida, ciid wanaagsan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ciid wanaagsan. Kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciiddan ciiddeeda Allah nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Dhammaan ummadda islaamka Allah ka saaro dhibaatadan iyo sidoo kale abaaraha. Sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo. Halkan sidoo kale waxaan tahniyadda ciidda ula qaybsanayaa dhammaan waalidiinteyda, macallimiinteyda, asxaabteyda. Waxaan idin leeyahay mar kale ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ah magacayga Axmed Maxamed Shucayb, ciid mubaarak, antum bikhayr. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale, Ilaahay noo suurtageliyey inaan maanta gudano mid ka mid ah waajibaadka salaadda ah, aan gudano waajibaadkeena salaadda. Waxaan leenahay Allaha noo aqbalo, Allaha ciidan ciidneedan Allaha nagu gaarsiiyo farxad iyo bashbashi barwaaqe, waddankeena oo nabad ah, abaaraha aan ka baxnay insha Allah. Waxaan leeyahay, waxaan inta ku salaama dhammaan qaraabada, asxaabta. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ciidan ciideedii Allah nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqe.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. All muslimiinta meel walba ay joogaan, ciid wanaagsan. Taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciid mubaarak. Waxaan joognaa masaajidka Isbahaysiga, waan ku faraxsanahay maanta. All muslimiinta meel walba ay joogaan, Ciidul Adxaa, ciid mubaarak, ciid wanaagsan.